Tababar aqoon kororsi ah oo lagu baranayo kala doorashada kuliyadaha jaamacadaha ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu qabtay arday soo dhammaysatay dugsiyada sare ee magaalada tan Muqdisho. Warbixinta warkanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Tababarkan loo qabtay ardayda sanadka dhammaysanaysa dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii go'aan saxa ugu gaari lahaayeen mustaqbalkooda waxbarasho, kaasoo ay soo qabanqaabisay jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho. Axmed Cabdulhaadi Cabdulaahi oo ah madaxa xiriirka guud ee jaamacadda ayaa iiga waramay sirta ka dambaysa inay ardaydan isu keenaan.
Ardadu markay secondary ka soo qalinjabinayaan ama dugsiga sare, dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah ma yaqaanaan jaamacadda iyo dugsiga sare farqiga u dhexeeya, academic lifeka see jaamacad maxay tahay, jaamacad secondary maxay kaga duwan tahay. Ardada waxay ku wareersan yihiin facultygay dhiganayaan, ma waxay dhiganayaan caafimaad, ma political science ay dhiganayaan, ma waxay dhiganayaan cilmiga beeraha dhiganayaan, cilmiga dhiganayaan. Marka waxaan rabnay inaan fikrad ka siino intaysan jaamacadda bilaabin. Arda badan waxaa jira jaamacadda markay bilaabaan kadib ku baraaruga maadaday doorteen ama facultygay doorteen inaysan tii saxda ahayn. Marka waxaan rabnaa ardada uga faa'iideyno inay intaysan go'aan gaarin ay fahmaan meesha ku fiican yihiin.
Ma laga yaabaa in su'aalahaas ardayda aysan ku wareersaneen oo keliya ay tahay inaad adiga suuqgeyn jaamacaddiina samaynaysaan?
Anagu jaamacad marka la leeyahay maaha ganacsi maaha. Jaamacaddu waa meel dadka wax lagu baro, maskaxdooda lagu kobciyo. Marka anaga qasadkanaga ama ujeedadana waxa waye inaan dadka maskaxdiisaan kobcino, taasaa ujeedada weynaata.
Tababarkan oo hal maalin socday ayaa furitaankiisii madaxdii ardayda la hadashay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha golaha guud ee jaamacadda SIU, Professor Yaxya Cali Ibraahim, iyo agaasimaha guud ee waxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Yuusuf. Qaar ka mid ah ardaydii ee seminaarka loo qabtay ayaa waxay ka hadlayaan waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Magacayga Xaliime Cabdidiri, ka socota iskuulka Alqarni Primary Secondary School. Maasha Allah, seminaarkan waxaan ka faa'iideeyey waxyaabo badan oo maamulka iyo macallimiinta ay noo qabteen maanta, waana waxa dhan oo inaan ka faa'iidaan ugu imaana maanta.
Waxaa laga yaabaa in markii hore aad ku wareersaneed sidaa u dooran kuliyadda, maanta xal ma haysa?
In badan haa, waan helay. In badanna jaamacadda aan in badan ku hamin jiray, anoo form 1 ama form 2 jaamacaddan ku hamin jiray. Haddana maasha Allah waan imaaday.
Marka marxaladan oo kale lagu jiro wax badan. Insha Allah, ani ahaan waxaa jeclahay inaan barto kuliyadda agriculture-ka oo maanta waxaa ku doortay waxay tahay in dadkeena Soomaaliyeed in badan u badnayn dhankaas, in badan loo baahan yahay dad waddankan dhaqaalihiisa, maadaama uu ku jiro beeraha iyo badda inta badan lagu sheegaa kheyraadkeena.
Dugsiya sare ee gobolka Banaadir ayaa sanad kasta qiyaastii waxaa ka soo baxa 10,000 oo arday, kuwaasoo intooda badan u baahan inay helaan waxbarasho jaamacadeed, ayadoona ardayda sanadka u dambeeya ee dugsigooda sare su'aalo adag ka hor yimaadaan, kuwaasoo salka ku haya kuliyadda iyo jaamacadda ay geli lahaayeen si ay u gaaraan tacliin sare oo la mahdiyo. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.